Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kusoo bandhigo qaabkan muuqaalada u hagaajiyo. Run ahaantii aniga computer muuqaalada kuma hagaajiyo ama kuma editing gareeyo. Applicationkan ayaan isticmaalaa. Applicationkan magaciisa waxaa la KineMaster. Inta badan dadka badankoodana applicationkan ayay isticmaalaan, waayo sababtoo ah waa application fudud oo easy ah, adigoo socdo, adigoo gurigaaga jiifo, kuna fududeynayo muuqaalkaaga si fudud inaad ku hagaagsato. Aniga muuqaaladeeda aad ayay u tiro badan yihiin, dhowr nooc ayay iskugu jiraan muuqaalada aan YouTube-kayga soo geliyo. Kow, muuqaalo aan aroos ka soo duubay, kuwo riwaayado ah iyo kuwa oo macnii xafladaha arooska aan markaas kasoo duubo. Okay, asxaabteeda qaaliga, dhibaatooyinka ugu badan aan i haysato waxaa ka mid ah waqtiyada qaar waxaa dhacayso riwaayad inaan diyaariyo, riwaayadaas aniga inaan qeyb ka leeyahay oo macnihii sheekada inaan qeyb ka leeyahay, isla mar ahaantaasna aan haysanin qof oo kaamirada iga duubo. Isla anigii ayaa macnihii riwaayadii iska duubayo, macnihii anigaa cameraman isku ah, aniga editingka xaggiisa aniga lee waaye, anaa hagaagsanayo. Sida aad ujeedaan riwaayadan oo kale anigaa macnihii qeyb ka duubay, qeybna waan ka leeyahay, waa ujeedaan, waa ka kaamirada astaanka ayaan ku surtay, isla anigii ayaa haddana hagaagsaday. Micnaha muuqaalka markaan duubo studio ma geeyo, qofna ma dhaho muuqaalkan ii hagaaji, ma dhaho, aniga ayaa gacanteyda ku editing garaysto. Soomaan qofna kuma haleeyo ama qofna kuma aamino muuqaalkeyga inaan u dhiibo. Soomaan asxaabteeda qaaliga, horta in lakala faa'iideysto aad ayay u wanaagsan tahay. Qof weliba qofka walaalkaaga waxaad ku dhaanto inaad ula wadaagto way wanaagsan tahay. Su'aalo isu weydiiyaan, su'aalahaas oo ah: adiga miya ama qof kale waaye? Aniga inaan ahay shaki maa kaga jiraa lahay? War ani waaye muuqaalkan yaa anaa iska leh, anaa shaqaysti, anaa waqti ku bixiyey, anaa juhdi ku bixiyey, anaa dadaal ku bixiyey. Soo maahan? Habeenkii oo dhan aan soo jeeday, habeen iyo maalin ayaan u soo jeeday. Soomaan siday ahaataba, asxaabteeda qaaliga, waxaan idinka codsanayaa fadlan like-ta inaadan iga iloobin, share-tana dhagdhag inaad ku siisaan. Waxaad hadalkayga ka fahanteen waa fahanteen, waxaadan fahminne haba isku dhibin, ma fahanti? Laakiin muhiimadeydu waxay ahayd muuqaalkan inaan kusoo bandhigo qaabka aan muuqaalada ana aan u editing gareeyo, ma fahanti? Ahey, marne waan iska duubaa, marne muuqaalkayga waan hagaagsadaa, marne YouTube-kaygaan share kusoo dhahaa. Hadda waqtigan waa 6:40 oo habeennimo ah, waan soo jeedaa. Sababtaan u soo jeedo waxay tahay horumarkayga iyo guusheeda inaan gaaro. Dad qaarna waxay rabaan beenbeen inay lacagta YouTube ay ku qaataan iyo qooto qooto. Beenbeen yaa kaa yeelaya? Shaqayso. Meeshaan rag baa u soo jeeday, rag baa u soo jeeday. Marka saxaab, waxaan idin leeyahay, af Soomaaliya iga qolocday ala yaabina. Asxaab, waxaan idin leeyahay meel alla meeshaa joogtaan waa idin jeclahay. Aniga waxba ma ihi, idinkaan wax idinku ahay, idinkaan wax idinku ahay. I love you, team Guuldaro Jacayl, meel alla meeshaa joogtaan, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, gabar iyo garoob, I love you. Caawa faraxsanahay, ila yaabina asxaabeya. Like-ta dhankiina waa, subscribe-kana iska saara, lacagna igama gadnee, dhag ku siiya.